Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaaba idinla wadaagta dhacdooyinka aynu kaga hadalno aktarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ah ee Salman Khan iyo Katrina Kaif. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Ma suurtagal baa inay labadan lamaane nolosha dib ugu midoobaan kadib carqaladii soo kala dhex gashay sanadihii 2008 ilaa 2009 wixii ka dambeeyey, oo waqtigaasi ay Katrina Kaif u wareegtay jilaaga daada yaraa ee Ranbir Kapoor, ugu dambeynna ay kala tageen? Haddaba atariishadan ayaa muddaba waxa ay ku wareersanayd fanka amaba shirkadda Bollywoodka ee filimada samaysa. Bilowgii kusoo biirista fanka, agtaradan oo la daalaadhacaysa qaabka ay ula qabsan lahayd dhanka jileenka ayaa waxaa garab weyn siiyey jilaaga caanka ee Salman Khan oo ay haatan wada socdaan. Haddaba muddo kadib markii ay labadan lamaane kala tageen oo ay xiriirkeedii soo dhammaaday, ayaa waxaa haddana ku dhacay daandaan iyo in ay keeni weydo filim wanaagsan oo filimadeedii say u badnaayeenba ay wada noqdeen filima flop ah. Haddaba agtaradan ayaa waxay dib ula madowday jilaagan caanka ee Salman Khan Tiger Zinda Hai oo box office ka gelgelay. Kadib wixii ka dambeeyey filimkaasi markii tiyaatarada la saaray, labadan lamaane aad ayay isugu badnaayeen, xiriirkoodina dib ayuu usoo noqday. Ha yeeshee jilaaga Salman Khan waxaa markasta hoosta uga xariiqnaa oo ay saxaafaddu qoraysa in isaga iyo gabadha u dhalatay reer Romania ee modelistaha ah ee Iulia Vantur oo xiriir ka dhexeeya oo ay isguursan doonaan, inkastoo gabadhaasi ay dhammaanba qoyska reer Khan ee Salman Khan uu kasoo jeedo ee reer Salim Salman Khan ay weji wanaagsan ka samaysatay oo la islahaa waa gabadha qura ee uu soo xirogelin doono jilaaga caanka ee Salman Khan. Haddaba waxaa soo baxaya in xiriirkii Salman Khan iyo Iulia Vantur uusan wanaagsanayn kadib sidii filimka Tiger Zinda Hai tiyaatarada loo saaray oo uu ka mid noqday filimada box office-ka lacagaha badan ee kasoo xareeyey. Haddaba waxaa la filayay in xiriirka Salman Khan iyo aktarada caanka ee Katrina Kaif uu intaasi kaliya ku egyahay iyo filimka Tiger Zinda Hai, balse waxaa soo baxaya in aktaradan markii Salman Khan ay filimkaasi la jishay ay sumcadeedii dib usoo noqotay, kadibna filimo badan loo dhiibay oo uu ka mid yahay filimka Thugs of Hindustan oo ay la daadiyin doonto Aamir Khan iyo Amitabh Bachchan, iyo filimka kale ee Zero ee Anushka Sharma iyo jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan ay la daadiyin doonto, halka jilaaga caanka ee Salman Khan uu ku mashquulsan yahay filimkiisa Dabangg 3 oo uu leeyahay walaalkiisa Arbaaz Khan iyo filimka kale ee Race 3. Haddaba maadaama labadan jilaaba uu nasiibkooda aada isugu wanaagsanaaday, waxaa soo baxay warar sheegaya in labadan lamaane ay midoobi doonaan kadib markii la isku arkay iyaga oo goob kasta iyo xaflad kasta isu raacaya. Waxaana warar hoose ay sheegayaan Katrina Kaif oo arrintaasi ka warramaysay inay jeceshahay sanadkan gudihiisa in ay noqoto lamaane meel degan amaba qof warma ah oo la qabo. Haddaba cidda keliya oo haatan ay wada sheekaystaan agtarada Katrina Kaif waa jilaaga caanka ee Salman Khan. Cid kale oo lagu ogyahay haba yaraatee ma jirto kala tagoodii iyada iyo Ranbir Kapoor kadib. Waxaana la saadaalinayaa in sanadkan gudihiisa ay labadan lamaane dib u midoobaan. Jilaaga Salman Khan ayaa waxaa la sheegay in aysan ka go'nayn in uu guursado Iulia Vantur oo u dhalatay dalka Romania oo ah gabar modelista oo ay muddo wada socdeen. Haddaba sida ay saxaafaddu qortay laftiisa, waxaa la sheegay inuusan rabin gabar ajnabi ah oo uu rabo gabar u dhalatay dalka India oo ay hal meel kasoo wada jeedaan oo dhaqan ahaana ay isku mid yihiin. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa la filayay in sanadkan gudihiisa Ranveer Singh iyo Deepika Padukone ay midoobaan, balse waxaa la saadaalinayaa in Salman Khan iyo Katrina ay kasoo hormari doonaan haddii ay suurtagal tahay oo ay labadan isku afkataan inay midoobaan. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ee Salman Khan iyo Katrina Kaif oo suurtagala inay isguursadaan dhowaan kuna dhawaaqaan waqtiga ay isguursan doonaan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Halkaad barnaamijka ka daawanayseen waa Saxafi Films oo alaaba idinku talagasha dhacdooyinka ugu xiisaha badan aynu kaga hadalno aktarada shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, fadlan isku day inaad subscribe saarta, kadibna gambaleel taawata si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay si toosa markii hawada soo galaanba ay kuugu soo dhacaan. Fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.